Horta magacayga waxaa la Safiya Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ahay qofka dhibanaha oo sheekadan yani barnaamijkan ku socdo. Ani waxaa dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya UNISO, qeybtan Howlwadaag, 4 years. So xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan oo gaas iyo waxyaabahaas la xanuunsado. Waxaa jirta marka maadooyin igu soo laabtay, waa guday maadooyinka, soo laba maadaa record soo noqday. Xilliga waxaa soo dhawaaday xafladda. Qof walbo ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta, wuxuu isdhahaa 4 sana wax soo baranaysay, bal koodkaas qalinjabinta xiro. Waxaa kaloo intoo sameysaa dadkaas asagaaga kala qayb gala xafladaasi, farxadaas kala qayb gale. Anoo intaas raadinayo, waxaa jiray arday badanaa maadadaas iskula soo laabanay, gabdhi iyo wiilal eh. Soo wiilash go-aan ay ka gaareen, horta waxaas maraadsan inay dheheen. Wiil dabeecadiisana waa la yaqaanaa. Ani ahaan intay faduul iga aheyd iyo waxaas raadso iyo rabitaan ani igu jirtay oo rabay inaa faquur isku noqdo, isku faano. Soo gabdhaha weydiiyey, ayagoo soo qaatayna arkay oo wax dhan, dharkii iyo wixii sawiradii, wixii loogu baahnayo qofka maanta xaflad ka qayb galaya soo dhamaystirtay. Waxaan ku dhahaa, "Bayo, sidee waxaan usoo samaysatay?" Waxay dhahday, "Ma laguu sameynin miya ilaa hadda? Miis xalime maya, miis xalina." Dhaha, "Adi barnaamijkaas ku heshay yar macalin oo jaamacadda macalinka ah ii fududeeyay," dhahday. So yarkaas magaciisana waa sheegi karaa. Waxaa ku dhahay, "Okay, lambarkiisa iisoo dir." Waagaas waxaa joogay Stal Yardamelia, arday ahaan volunteer u joogay. Lambarkii iisoo dirtay. Waxaa ku dhahay, "Okay, anaa la hadlaayo." Yarkii aa la hadlay, waa isoo wacay. "Gabadhaasaa lambarkaaga kasoo qaataa," dhaa, "bro, xaalka iyada heesta la heesto, maxaa iga xalin kartaa?" Wuxuu dhahay, "Ani waxaa soo xaliyay laba gabdhoodaa soo xaliyo," dhahay, "kuma xalin karo, laakiin waxaa kuu soo diraa," dhahay, "lambar yar saaxiibkaya hadda isla fadhino. Yarkaas u sheekey, shukaanso. Soo reer magaala taa, wixii kaaga baahdan oo sii sheekay hasaa, wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaa soo gasho." Okay, muxumaa dhahay, "Lambarkiisa iisoo dir." Yarkiyaa salaamay, "Salaamu calaykum," aa dhahay. Markaas magaciis ma aqoon, markii kiiska oo fura kadib ale magaciisa bartay. Walaalkii waxaa dhahay, "Hotar arrintaas ay haysato, arday jaamacadda dhigtaa ahay, sawirka inaan xafladaas ka qayb galno waa u baahanahay, because qof walba 4 years wax soo baranayo wuxuu ku haminaa oo maso rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo qalin jabintiis waxyaabahaas soo rabaa. Marka inaa iga caawi sidaa rabaa." "Diyaar waayo," dheh. "Sawirkaaga ma iisoo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado?" Okay, waa kuusoo diraa dhaa. Sawirkayga usoo diray, way amaanay. Soo nin wanaag u socday, nin xumaan u socdo, labay kala tahay. Marka yarka hadalkiis markuu ila xumaaday iyo isqajaannimo marka ila soo aadaa, waxaan dhahay, "Okay." Hadalka waa u jiibiyey, waa u jiibiyey, screenshot ka qaatay. Marka "Sawirkaaga iisoo dira," dhasaa, dadkaaga dhex aqoonsan, sababtaa waddada hadaa kugu arko maanta ma garanayo, maku aqoonsan karo. Sawirkiisoo iisoo diray, hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waayo, cause yani wuxuu ahay qof maqaam weyn maanta mase oo wax bartay oo ku hadli kara ma ahayn. Screenshot ka qaatay. Ayo, "Goorme is arkeena?" aan dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Talaadaha, Arbaco, Khamiis extra. Maalintaas Khamiista loogu daray si ardayda waxa ka dhiman loo siiyo. Wuxuu yidhahay, "Khamiis 10 saac, 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda campuska oo Shaafi agtiisa, Banaadir igu imaa," dhahay. Okay aa dhahay. Waa soo baxay, gabar dhaltaa u imaade. Waxaan dhahay, "Arrintaasaa jirto." Waxay igu dhahday, "Arrintaas maa jirtaa? Inaa ka aamusta qaladay kuga eeda ninka hay," u dhahday. Okay aan dhahay. Gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii. Waxay ku dhahday, "Batar, waa khaldantahay," dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ani aad waa isfahmayna, gabar qof wax education tahay." Ani waxaan dhahay, "Isfahan hadduu yahay, maanta lacag haddee tahay, qarash diyaara u ahaa," dhahay. "Daqiiqada aad joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aa rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa," aan dhahay, "inta aad dalbatid. Keliyaad waxaa u baahanaya inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato." Wuxuu ugu dhahay, "Lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaalo, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahana." "Xalis sidee ahaan?" Xalis aan lacaga u aqaana maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay, inuu qaali yaho ka macaan yahay waa ogtahay, see kuu siinaa? Dhib male, waa isfahmaynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socda wax la siisaa, qof xaaraan u socda wax lama siisto. So abaayaa la hadashay. Waxay yarka Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay. "Abaayo, waa ku baryaa, imaa jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhameyneynaa." Khalaasaa dhah, waa imaana. Ani abaaya israacan, hoosay ku reebeen. Yarkii ay imaada, waa iraaligeliyey. Waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaa, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cabdisalaan la dhahaa, Joodax uu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay, "Okay, waxay aniga iga baahantihiin ii sheega." Sawirkaa layga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay. "Gabadha adi miyaa?" u dhahaa. Waxaan dhahay, "Adiga miyaa qofkii la hadlaayay hadalkaas igu dhahay? Teeda kaleenta ma u qalantidaa dha qofsaas u hadla. Walaalkii, maxaa kaa qaldan? Waxaa ku weydiinaa," u dhahay, "shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay. Shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad kasoo bax, $600 aynu joogtaa. Maxaa isku xiijinay maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn, dhaa, 4 sano wax ma bara lahayn, waalidkeena qarashka ma bixi lahayn." So waxaan dhahay, "Dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya, mise amaadada galo."
Ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay. So marka dambaa kasoo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday. Sawirka uma baahniyaa dha, bro, waa mahadsantihiin. Ani adinkana arrintaa maamul ee gaarayaa dhahay, because maanta ani waxaa idhahday mase waxaa iga dalbatay gabdho kaleentan waa weydiisatay, mase gabdho kaleenta waa ku xujey doontiina soo socda. Ani markaas uma baqin yani.